بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا من لدنك يا كريم يا الله. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii mulakhas fiqh الصوم min almawsuucati alfiqhiya. Maanta insha Allah waxaan ka bilaabaynaa alfasl الرابع، سنن الصوم وآدابه. سنن الصوم وآدابه، هذا بابه ومحله. Meesha looga hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi: المبحث الأول آداب تتعلق بالإفطار، aadaab ku saabsan afurka. المطلب الأول تعجيل الفطر، afurka in la dedejiyo. يسن للصائم تعجيل الفطر، qofka sooman waxaa loo sunneeyaa in uu dedejiyo afurka إذا تحقق من غروب الشمس، haddii uu hubsado qoraxda dhiciddeeda, waxaa sunnaa inuu u degdego afurka. ونقل الإجماع على ذلك ابن رشد وابن دقيق العيد وابن مفلح والمرداوي. Culummada ayaa soo raray ijmaaca, qofba markuu hadduu xaqiiqsado inay qoraxdii dhacdo inuu degdego afurku u degdego. Waxaa dhici karta war qoraxdii ama qofkii maaragtay inuu shakiyo. Shakiga waxaa la rabaa inuu ku bedelo taxaquq, inuu hubsado. Markuu hubsado dadaalo inuu afuro. Farcun xukmu alfitri bighalabati الظن. Xukmu alfitri bighalabati الظanni, xukunka in lagu afuro mala ghaaliba, mala aad iyo aad u badan in maaragtay la joogo xilliga afurka, laakiin 100% lama hubo. Xukunkaas muxuu yahay? يجوز الفطر إذا غلب على ظنه أن الشمس قد غربت. Waxaa bannaan afuridda haddii qofka maladiisa ay u badato in qoraxda dhacday. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Intaa ayaana culummadaasana ku tegay arrinka. Madaahibtii fiqigo dhan arrinka waa isku waafaqeen. Mar haddii maladaada ay u badato qoraxdii inay dhacday, waa afuraysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: المطلب الثاني، matlabka labaad. Ilaa matlab الأول تعجيل الفطر yaa looga soo hadlay. المطلب الثاني waxaa weeye ما يقال عند الإفطار. Markaad afuraysa maxaa la odhanaya, maxaa la dhahayaa marka la afurayo? يسن أن يقال عند الفطر، waxaa la sunnaa marka la afuraya in la dhaho: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Oonkii waa tegey, xididihiina waa qoyeen. Ilaa oonkaa qallajiyey marka hore, markii biyo ah qofka uu afuro waa qoyayaan. Ajarkana waa sugnaaday Ilaah hadduu yidhaah, Ilaah hadduu doono. Dadka inta badan sunnadan waa hilmaamaan. Qofku maanta inuu soo sooman yahay, cunadii uu arkaya waa ku bilaabaya, cabitaankii uu ku bilaabaya, dahaba ducadii iyo dikrigii maba xasuusanayaba. Marka sunnadaas yaa laga tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: المبحث الثاني، mabxadka labaad. Ilaa mabxath الأول wuxuu uga soo hadlay aadaab تتعلق بالإفطار. Hadda mabxadkan labaad, matlabkan labaad wuxuu ugu hadlayaa, waxaan ula jeedaa mabxadkan labaad wuxuu ugu hadlayaa tacriifu الsuxuur, suxuur in la qeexo. Horta suxuur maxaa la yidhahdaa? Lafdigan suxuur maxaa loola jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi: السحور بفتح السين، siinka marka la kordhigo, طعام السحر وشرابه, cunnada la cuno waqtu saxar iyo waxa la cabo, cunnada iyo cabidda, طacaamka iyo cabitaankaasaa waxaa loo yaqaanaa saxar, saxuur. Wa bidammiha, haddii la godo suxuur la yidhahdana, aklu hada aطacaam, cunnada cunideedaa la yidhahdaaba, ficilkaa la sameeyey ayaa la yidhaahdaa Suxuur marka la kordhigana cunadii iyo cabiddii. Markaasuu wuxuu yidhi fahuwa bilfatxi, markii la kordhigo saxuur la yidhaahdo, ismu maa yutasaxaru bih, waxa lagu suxuuranayo ayuu magac u yahay, waa cunadii iyo cabiddii. Wabidammi almasdaru waalficlu nafsuhu, haddii la godana waxaa loola jeedaa ficilka waxa meesha ka dhacay daat ahaantiisaa loola jeeda, ilaa wax meesha waxa la sameeyey maxaa weeye? Waa cunid iyo cabid ayaa loola jeedaa. Marka waa inay kuu kala caddahay. Saxuur markaad tidhaahdo waxaa loola jeedaa cunadii iyo cabitaankii wakhtigaas ayaa loola jeedaa saxuur. Haddii la godana waa ficilkii la sameeyey ayaa loola jeedaa. Way kala cadda marka. Almatlab athaani, matlabka labaad, xukmu suxuur, xukunka suxuurta waa maxay? Yustaxabu liman araada asiyaam, waxaa la sunneeyaa qofka soon doona an yatasaxar, inuu suxuurto ayaa la sunneeyaa. Naqala alijmaaca calaa dalika ibnu Mundir waalqaadi Ciyaad wabnu Qudaama waalnawawiy waalcayniy. Culummada ayaa arrinkaas soo raray ijmaaca alcayniy, in la sunneeyo qofka marba hadduu doonayo inuu soomo inuu suxurto. Almatlab athaalith, matlabka saddexaad, fadaa'il الsuxuur, fadaa'isha ay leedahay in la suxurto. Maxaa laga helayaa? Maxaa laga faa'iidaya suxuurta? Qofka inta saqdhex soo kaco inuu wax cuno inta fajriga uusan soo dhalan, maxaa laga faa'iidaya? Fadliga laga helaya waa maxay? Fiihi الsuxuuru fiihi albaraka, suxuurta waxaa ku dhex sugan barako. Waalbarakatu fi الsuxuuri taxsulu bijihaatin mutacadida, barakada laga helayo suxuurta gudaheedana waxay ku saabsan tahay ama ay ku imaanaysaa dhinacyo kala duwan oo tirsan. Minhaa waxaa ka mid ah itibaacu sunna. Horta barakada koobaad oo suxuurta laga helaya waxaa weeye waa sunno raacid. Sunnada in la raacana waa barako. Wa mukhaalafatu ahli lkitaab, ahlu kitaabka nasaarada iyo Yahuudda in la khilaafo waxaa weeye waa sunno. Qofka suxuurtana yahuud iyo nasaaro waa khilaafay, ilaa iyagoo ma suxuurtaane. Labo, والتقوي به على العبادة والزيادة في النشاط. Faa'iidada labaad oo laga helaya suxuurta waxaa weeye qofka inuu awood uu ka helo, awooduu helaya inuu cibaadaysto, firfircoonaashuu helaya. Laakiin qofka markuu gaajaysan yahay uu baahan yahay, tabardarraa ku dhacayso, yacni cajis badanna waa u imaanaya, tabardarradii hoos bay u dhacaysaa awooddiisa. Saa darteed qofka awood buu ka helayaa suxuurtaas maalintii o dhan oo maaragta uu ku noolaado. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha ay barakada ku xasilayso wa mudaafacati suu'i alkhuluq, iyo in la iskaga difaaco dabeecad xumo. Oo maxaa keenay dabeecad xumada? Alladii yuhiiruhu aljuuc, ay gaajada keenayso. Gaajada waxay kicisaa dabeecad xumada, ayadaa sabab u ah. Sababtu waxaa wey qofka markuu gaajaysan yahay, asaga dhanba maarata uu ooman yahay, acsaabta iyo xanaaqa ku badanaya. Laakiin markaad soo suxuurato oo juscinkaaga iyo zaadkaaga soo qaadatid, hadda maalintaas xoogaa yari waa xaalkaaga waa degan yahay. Meesha marka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye gaajada iyo baahida iyo duruufta waa qayb ka mid ah akhlaaq xumada. Waxyaalaha keena akhlaaq xumada qayb ka mida waa qofka markay gaajada ka badato tasarufaad waxaa ka soo baxaya aanan fiicnayn. Haddaba laakiin qofka hadduu soo suxuurto jiscinuu haystaa oo maalintii uu si tartiiba deganaansho uu soonkiisu ku soomaya. Haddaba marka fadliga barakada laga helaya suxuurta ka mid tahay. والتسبب في الصدقة على من يسأل إذ ذاك. Fadaa'ilka iyo barakada laga helaya waxaa ka mid ah suxuurta in ay sabab u noqoto Qofka inuu markaa wax qof ku sadaqaysto xilligaas hadduu wax weydiiyo, adoo suxuuranayo kale, haddii qof baahan aad aragto oo aad soo kacda xilligaas, waxbaad siinaysaa. Aw yajtamicu macahu cala alakl, ama adoo kula cunayaaba cunnada, ama waad siin, sababay u noqotay. Waatasabubu fi aldikri waadducaa waqta madannati alijaaba. Fadaa'ilka kale laga helaya barakada waxaa ka mid ah suxuurta loo soo kacayo in sabab ay u noqoto waqtigii xusidda Allah caza wajal iyo baryada Ilahay in la baryo, waana waqtiga loogu rajada badan yahay ama malada ay u badan tahay dacwada in la aqbalayo baryada. Hadaa marka soo kacdo oo aad suxuurato, suxuurtaada markaa dhammaysato kabacdi gacmaha kore u taagto, Ilaahay aad bariso, waa waqtigii loogu rajada badan yahay in Ilaahay ku aqbalay. Haddaba marka waa baraka soo ma. Watadaaruku niyati الsawmi liman aghfalaha qabla an yanaam, iyo qofka inuu haleelo niyadda soomidda qofkii iska hilmaamay intuusan seexan ka hor. Tusaale ahaan, qofka waxaa laga doonayaa inuu niyada baryiyo oo niyeysto berri inuu soomayo. Dadka qaarkood marka inta mashquulaan ba iska seexan asuuna niyeysan berri inuu soomayana, aanba qorshe iyo niyeysi midna uusan samayn. Laakiin hadduu suxuurtuu soo kaco qofka oo cunnadii uu cuno oo Ilaahay baryo, hadda meeshaan maxaa kale ka soo baxay? Inuu niyadii waa barye qofkaas, niyo uu ku barya berri inuu soomayo, waa haleelay niyadii, tabyiitu niya. Laakiin haddaa iska hurdo waagii kugu baryo, dawaab ku dhaafta tabyiidkii. Tabyiidkana marka waa mas'ala hore u soo marnay. Waxaa wanaagsan qofka inuu niyeysto. Markaasuu wuxuu yidhi: almatlab araabic, matlabka afraad, alxikmatu min asuxuur, danta laga leeyahay suxuurta maxay tahay? Min xikami الsuxuuri wa maqaasidihi, waxaa ka mida xikamka iyo danaha laga leeyahay suxuurta, raqam waaxid, annahu macuunatun cala alcibaada, kaalmo. Suxuurta waxay qofka ugu kaalmaynaysaa cibaadada. Fainahu yuciinu alinsaana cala asiyaam, suxuurta qofka ayay waxay ugu kaalmaynaysaa inuu soomo. Qofka marka muddo dheer hadduu gaajaysnaado oo saacado tiro badan uu sooman yahay, tacbaanuu noqonaya, cibaadada xataa laga yaaba inuusan karin. Laakiin suxuurta waxaa weeye jiscin wey. اثنين، وفيه مخالفة أهل الكتاب، سحورتا waxaa ku dhex sugan ahlu kitaabka in la khilaafo. Fainahum laa yatasaxaruun, ayagu ma suxuurtaan xilligaa, maba soo kacaan. Haddaba marka waa fadli weyn cadiima soomaa, ha yaraysan, ha dhayalsan, ha fududaysan. Mar xalaa casheeyey waana afuray, calooshu way tabaab soo kama suxuur uma baahnayba ha dhihin. Soo kicidda waqtigaas yarkaa oo aad wax yari taabato, khayr weyn aad ku helaysaa. Almatlab alkhaamis, matlabka shanaad, taakhiiru suxuur, suxuurta in la dibdhigo. Waxaan soo marnay tacjiilu lfitri sooma, afurka in la dedejiyo. Waxaa ka soo horjeeda suxuurta, suxuurta in la dibdhigaa fiican. Sababta waxaa weeye kulamaa tuluucu lfajriga intaan la gaarin ka hor ay suxuurta u dhowaato, kulamaa ay caloosha jiscinkeeda oo wakhtigii soonkii u sii dhowaato. Laakiin xilli hore kowdii oo kale inta soo kacdo, haddaad xoogaa ku dhufato, saacado badanna ay ka dambeeyaan, waxaa laga yaaba jiscinka inuu kaa dhammaadaba. Marka in xoogaa yar dib aad u dhigto ayaa la doonayaa suxuurta, waana sunno. Yusanu lisaa'imi taakhiir الsuxuur maa lam yakhsha tuluuca alfajr. Waxaa la sunneeyaa in dib loo dhigo suxuurta haddii uusan ruuxa ka cabsan fajirkii inuu soo dhasho. Fajirkii haddii uu soo dhow yahay soo dhasho, markaa dib ha u dhigin xilligaas. Laakiin waxaa wanaagsan intaa dib u dhigi karto dib aan u dhigto haddii uusan fajirka soo dhalan. Naqala alijmac cala dalik Ibn Rushd wabn Muflix walmirdaawiy, culimmadaasana soo rarta arrinkaas. Almatlab asaadis, matlabka lixaad, maa yaxsulu bihi الsuxuur. Horta suxuur maxay ku ansaxeen? Waa niyeystay inaad suxuurto, waa go'aansaday, laakiin horta suxuur inaa isla fahanaa la rabaa. Dadka qaarkood waa la suxuura markii la waxaa ku soo dhacaya in si fiican badar loo cunayo oo si fiican wax loo daarayo, si fiican wax loo cabayo. Markaasuu wuxuu leeyahay calooshii waa taagan taaba, xaaba ku shubaab, waxba kuma shub, waxaan ku calooshii waaba taagan taaba. Horta suxuur in la isla fahmo way qadarkeeda. Alfarcu alawal, maa yaxsul bihi suxuur. Suxuur maxay ku maaragtay ay ku xasishaa oo la dhihi karaa qofkan waa suxuurtay? Yaxsul الsuxuuru bikulli matcuumin aw mashruubin walow kaana qaliilan. Suxuur waxay ku ansaxay, ay ku xasile wax walboo la quuto oo la cabo haba yaraadaane. Haddaa inta hurdada ka soo kacdo halkuu biyaa dhag ah ka siido, waa suxuuratay, barakadiina waa haleeshay. Ha isdhihin marka badaraa la cunaaho meel inta la fadhiista maaragtay si fiican wax looga dharga. Waxaa laga yaabaa biyahaas aa cabto halka koob Ama halkaas timir ama xoogaa yaroo badara aad jag siido, Ilahay inuu kugu barakeeyo, awood kugu siiyo. Alfarcu athaani, farc labaad, maa yusanu atasaxuru bih. Horta maxaa sunnaa in lagu suxurto? Yusanu atasaxuru bitamr, waxaa sunnaa in lagu suxurto timir. Nabiga sala Allah alay wasalam timirta ku suxuran jiray. Wax kalena waa lagu suxuran karaa, laakiin sunnada ayaa wanaagsan qofka inuu ku suxurto. Almabxath athalith, mabxadka saddexaad, ijtinaabu asaa'imi lilmuxaramaati walishtigaali biaacaat. Qofka sooman inuu ka fogaado waxyaalaha la xarimay ouna ku mashquulo waxyaalaha taacaadka ayuu baabkan ku saabsan yahay mabxadkan. Yanbagii cala asaa'im, qofka sooman waxaa u habboon ijtinaabu almacaasi, dunuubta inuu ka fogaaday macaasida. Fahiya tajraxu sawm, horta macaasida waxay dhaawac u geysanaysaa soonka. Wa tanqusu alajr, ajirkana macaasida waa kaa nuqsaaminaysaa. Wadalika mithlu alghiiba, macaasida tusaale lagaa siinaa maxaa ka mid a? Sida xanta oo kale. Qofka asagoo sooman hadduu waxanto, soonka ka buri maa, laakiin darajadii xanta ay ka nusqaaminay, soonkiina dhaawacaa gaaray. Haddaba marka adigu waa sooman tahaye, maxaad soonkaaga naqsi u gelinaysaa? Maxaasa u dhaawacaysaa? Iska ilaali xanta. Wanamiimati, isku dirka oo kale. Qofaa sooman markaasuu dadka madaxa isu gelina, waa soomana, Ilahay dartiisa u sooman oo kuleeyahay, ajirkiisii ummado kale u qaybinaya, hadiyo warqaata bahasha ila qaybsada, ila ajirka waa ka tegaya qofkee. Iyo walkadibi, sida beentoo kale. Qof soomanoo been sheegaa ka hor, ajirkiisu waa nuqsaamaya, dhaawacana gaara soonkiisa. Iyo wasukhriyati min alaakhariina, dadka in lagu jeesjeeso. Waa sooman yaha, dadka ku jejeesaya, soonkiisa waa dhaawac gaaraya, ajirkana waa ka nuqsaamaya. Waxaa kaloo ka mid ah wasimaaci alaghaani waalmacaazif, inuu dhegaysto heesaha iyo muusikada, inuu dhegaysto iyo gurbaanka la tumo. Waa soomana uu leeyahay, soonkiisa naqsi ayaa gelaya, ajirkiisa dhaawacana gaaraya soonka. Iyo wanadar ila almuxaramaati, iyo in la fiirsho waxyaalaha muxaramaadka oo ka xaaraana. Dadka qaarkood waa sooman yihiin, mobeelka intuu soo furo Facebookuu gala, markaasuu TikTok gelaya, YouTube-ku gelaya, markaasuu maantoo dhan balaayo fiirsanaya, naaguu fiirsanaya, hadhan wuxuu ku leeyahay waa soomana. Eber, soonkiisu waa macaasi, ajirkii eberka dhaawaca gaaraya soonkii, ajirkiisana nuqsaan badan baa gelaya. وغير ذلك intaan waxaanan ahaynba macaasidu waa badantay, lama koobi karee, min anwaaci almacaasi walmunkaraat, noocyada macaasida ay ka kooban tahay iyo munkaraadka intaba qofka waxaa la doonayaa inuu ka fogaado, khatar weyn. Kama annahu xariyun bisaa'im alladii imtanaca cala almubaaxaati min almufatiraat. Sidaa darteed sidaasoo kale waxaa habboon qofka sooman, waxaa u habboon oo iska ilaaliya waxyaalaha mubaaxaadka oo u bannaan oo laakiin afurinaya soonka, sida ay u habboon tahay qofka saa'imka oo ka fogaaday, wabtacada can jamiici almuxaramaat, waxyaalaha muxaramaadkaana dhammaanna ka fogaaday, sida middaa looga doonayo, waxaa laga doonayaa sidoo kale an yakuuna daydanuhu alishtigaala biaacati illah, biaacaat, aw an yakuuna daydanahu alishtigaalu biaacaat, in meesha uu ku warwareegsanayo, uu ku noqnoqonayo ay noqoto ku mashquulidda daacaadka. Yani dadka qaarkooda waxay samaynayaan macaasida waa ka fogaaduu leeyahay, muxaramaadka waa ka fogaaduu leeyahay, laakiin kuma mashquulaya daacaadka. Haddaada marka nafta aada khayrka ku mashquulin, waxaa qasaba shaydaanka inuu kugu mashquulinaya macaasida. Marka wuxuu leeyahay macaasida inaad ka fogaata waa la doonayaa, haddana waxaa habboon inaad daacada aad noocaysato oo aad u warwareegto oo ku dhex warwareegtid biaacaat, ka qiraa'ati alqur'aan alkariim, sida akhriska qur'aanka oo kale, iyo wa kathrati adikri, xusidda Allah in la badiyo oo kale, iyo waadducaa'i walixsaani ila alaakhariin, waadducaa in Ilaahay la baryo oo kale, iyo walixsaani ila alaakhariin, dadka in wanaagga loo sameeyo oo kale, iyo غayr dalika intaa waxaanan ahayn. Macnaheeda waxaa weeye naftan macaasida ka ilaali, daacaadka ku mashquuli. Nafta meel cidlaa ma taagnaanayso, wax unay ku mashquuli doontaa. Haddaadan daacada ku mashquulin, macaasiday kugu mashquuleen wey.
Marka waa inaad samaysataa khita iyo jadwal. Almabxath الرابع, mabxadka afraad, ma yaquuluhu الصaa'imu in saabahu axadun aw qaatalah. Waa soomanta, qof baa kula ku caay ama kula dagaalama, maxaad samaynaya? Muu jawaabay mase la dagaalamay? Yanbagii lisaa'im, qofka sooban waxaa u habboon, in saabahu axadun, qof hadduu la caytamo, qof uu caayo, qof kale baa caayey qofkii sooman, aw qaatalahu, ama waaba la dagaalama dagaal, an yaquula jahran, si muuqato oo kora inuu u dhaho ayaa habboon: innii saa'imun, war ani waa soomanaya, kuu jawaabi maa, kulana dagaali maa, waxaad i tiri mid lamida muqaabilkeedna ku dhihi maa, maxaa yeele anigu waa soomana. Inuu si muuqato u dhaho. Sababta waxaa weeye, qofkan soo xadgudbay oo laga aamusay waxuu isdhihi karaa, bale waa kaa cabsada ninkan, waa kaa cabsa, waa fulay, iska kaama celi karo, aragta waa kuu jawaabi waaye. Adaa marka hadlay, waxaad leedahay: innii saa'im, ani waa soomana, waxaan kugu jawaabi waaye oo aan kula dagaali waaye wax ii diiday ayaa jiray, raallaha dhihi kala wad, innii saa'im waay saas. Bacd alculamaa waxay leeyihin qofka asagaa isku sheegaya taa, asagaa isku sheegaya oo dhahaya anigu hadda waxba samayma, waa soomanahay, laakiin jahran aa la rabaa inaad u sheegtaba qofkan ani waa soomanaga leh. Lamana rabo si dadka qaarkood ay sameeyaan, waa sooman yahay saasuu leeyahay maanta o dhan, wixii uu aruuraa mar alla markuu afuro ummaddii kharriba baabi'ina, waa soo afuruu leeyahay hadda kaale. Lama rabo saas. Kuwa qaarkood waxay leeyahan kuu soo afuro hadda waa soomanahay, markaan soo afuro ana adiga markaasaa ballankeena markaas waa. Lama rabo. Almabxath alkhaamis, mabxadka shanaad, maa yaquuluhu asaa'imu idaa duciya ilaa طacaam. Adoo soomana cuno kaale, martida martiya noo taa lagu yidhi, waad casuuman tahay, xafladdan ka soo qayb gal tusaale ahaan, maxaad samaynaya? Yanbagii lisaa'imi idaa duciya ilaa طacaam an yaquul, qofka waxaa habboon haddii cuno loogu yeero inuu dhaho: innii saa'im, anigu waa soomana, sawaa'un kaana sawma fardin aw naflin, soonkaas ha noqdo mid farada ama mid waajiba. Walyadcuu lisaaxibi الطacaam, qofkii cunadaa ugu yeerana u duceeyo: jazaaka allahu khayran, anigu waa soomana. Sidaasaa la rabaa inuu yidhaahdo. Haddaba marka qofka haddii uu kuu yeeray, uu qarash uu galay oo cunadii inaa cunto uu doonayo, maxaad samaynaya? Fain kaana yashuqu calaa saaxibi الطacaam sawmuhu, qofkii cunada sameeyey kuu ku martiqaaday haddii ay dhibayso soonkaa, soonkii aad soomantaa ayaa wuxuu is yidhi ninka waa maarata qarashaad ku gashay, muu ku afuro wax cuno, haddii arrinkaa uu dhibayo, istuxiba lahu alfitr, waxaa wanaagsan oo loo sunneeyaa inuu u afuro. Waa sunno, waxaa weeye soomka, waxaa weeye sunnada wey. Wailaa falaa, hadduu rabana ma afuray, hadduu rabo waa iska dhaafi karaa. Laakiin waxaa wanaagsan soom sunna haddaad sooman tahay, qofkan walaalkaana oo yari qarash uu kuu galay, aadna u timid, cunnadiina ay taallo, soonkana sunno uu yahay, inaad iska afurto, niyaddiisa aad wanaajisaa fiican. Haddii uu kaa aqbalana dhib ma lahan. Markaasuu wuxuu yidhi: haada idaa kaana sawma tatawuc. Waxa laga hadlaya waxa weye soonka markuu sunno yahay, laakiin soon waajiba ninkan cunnada suubinayaba idab darra ku jiraba, ama dad martiqaaday iyadoo soom farad la sooman yahay, ama bil Ramadaan iyadoo ummaddii sooman yahay, qofka hadduu qof marti qaado kaas waa idab daran yahay. Laakiin waxaa dhici karta maalmihii caadiga oo la afuran yahay oo maalmaha kale oo caadiga ah in qofkan soon qadaa lagu lahayo, oo isleeyahay Ramadaankii ka gaarsii, Shacbaankii oo kale waxbuu soo qallaynayay ama ay soo qallaynaysay, soom farad uu sooman yahay qofkaas, waajibkaasuu hore uu soconaya, baryo ma taallo, ha dhibso ama ha dhibsan, anigu waajibaa lagu leeyahay. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa weye sunnada wey, soomu tatawuc. Fain kaana sawman waajiban xaruma alfitru, sideedaba soonka hadduu waajib yahay afur waaba xaaraanba, waxa dushaada saaran waajib wey. Markaasuu wuxuu yidhi: albaab athaani, Intaa cashiraan soo marayna baab alawal aan ku jirno. Hadda maanta wuxuu gelaya albaab athaani. Shahru Ramadaan, fadaa'iluhu, khasaa'isuhu, xukmu sawmihi, turuqu ihbaati dukhuulihi wa khuruujihi. Meeshan waxaa lagu hadlayaa bisha Ramadaan fadaa'isha ay leedahay iyo waxyaalahay goonida la tahay iyo xikamu sawmihi, xikmooyinka laga leeyahay, iyo turuqu ihbaati dukhuulihi wa khuruujihi. Intaa ayaa meesha looga hadlayaa. Ha, waxaa weeye xukmu sawmihi waa xikama. Shahru Ramadaan, fadaa'iluhu, khasaa'isuhu, xukmu sawmihi, turuqu ihbaati dukhuulihi wa khuruujihi. Markaasuu wuxuu yidhi: alfaslu alawal, fadaa'ilu siyaami shahri Ramadaan, fadaa'ilka bisha Ramadaan in la soomo. Raqam waaxid, tukafaru bihi alkhataaya, soomidda bisha Ramadaan dunuubtaa lagu tirtiraa oo lagu baabi'iyaa. اثنين، من أسباب مغفرة الذنوب، أسباب تدنب دافدة أي كمتهي سومدة بش رمضان. ثلاثة، من أسباب دخول الجنة، أسباب تجنة لغو قالوا أي كمتهي سومدة بش رمضان. هذا مرك خير وين قفك مسلم كحال ربا صومه. الفصل الثاني، فصل كلبات، خصائص شهر رمضان وليلة القدر، وحيالها جونيدة إلى بش رمضان أو بلاها كلا كوضته إيا ليلة القدر، وحيالها جونيدة لا تهي. المبحث الأول، خصائص شهر رمضان، بشهر رمضان وحياله جونيدة لا وحا كمدة. رقم واحد، فيه أنزل القرآن، بشهر رمضان قرآن كي سو دجي وخصيصة صومان وحياله بلها كلا كوضة توا. اثنين، فيه أنزلت الكتب الإلهية الأخرى، كتبت إلهي وسو دجيو دان أو قرآن كغير كي سبع أيقا بشهر رمضان لسو دجي، سو بلها كلا كما وضعت مركا هاوي. ثلاثة، فيه تفتح أبواب الجنة، بشهر رمضان الباب هذا جنة على فراء، وتغلق أبواب النار، الباب كالنار تنا ولا حراء، وتصفد الشياطين، الشياطين ترى ولا حرية بشهر رمضان. وفضل صومها وخصيص صومها. أربعة، العمرة فيه تعدل حجة، بشهر رمضان قده هذا قفك إنه صار عمره يستو وحيقول لك أنت أجرك قفك إنه حجيه كان. مركز وحوري وحو ضبط لقي ملعس قفا وحو كرا ورنيو هدي بحجكي عمردي بشهر رمضان أجرك حجك لقى هليو حتى أنا واب بشي هر واب عمره يستي سنة كان حجكي واب اسكن دافا يابا حج بالقولها هاي تصالحان أجرك هراب وقاتبة أقف سني كرا. مركز وحوري لكن هذه العمرة عمرة وبشهر رمضان لعمري سنة لا تغني عن حجة الإسلام، حجة الإسلام الواجبة. بوسك حجك إسلامك واجب كلاقا دونيو كابو حمي كان ديقمي أجرك على هالله بإجماع أهل العلم، إجماع علماء أي اسكوا وافقين. فيه ليلة القدر، خصائص توحاك ماذا بشهر رمضان ليلة القدر يكون حجرته. المبحث الثاني، مبحث كاللبات من فضائل ليلة القدر، فضائل كبشة ليلة القدر وحاكمذا أنزل فيها القرآن، قرآن كأيدينا ولا سود حدجي. مركه رب بالبان كهذا اللي قود أهان حدنا مالمه ليلة القدر هبين ليلة القدر أوضته. يقدر الله فيها كل ما هو كائن في السنة، ليلة القدر قاس إلهي وحو قدريا وجانقوينيا وحو البو سنة كاس لقدريا. ليلة القدر إنها ليلة المباركة وهبين بركيسا لبركية. العبادة فيها تفضل العبادة في 1000 شهر، عبادة هبين كليلة القدر اللي سمي لحديدا وحي كسر ريسا أو ديرتها عبادة حليادة كلا سميو كن بالعبادة لا سميو. ليلة القدر خير من 1000 شهر. فضائل كليلة القدر وحاكمذا ينزل فيها جبريل والملائكة بالخير والبركة، جبريل سو دح دغاي habeenka khayr iyo malaa'igta kalaba khayr iyo baraka la soo dagayaan. ليلة القدر waxyaalaha oo yani khasaa'isteeda waxaa kamid ah ليلة القدر salaam, waa habeen nabadgeliyo. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala suuratu القدر wuxuu ku yiri: salaamun hiya hatta matlac الفجر. فضل قيامها مغفرة ما تقدم من الذنوب، يعني استاجد habeenkaas aad cibaadaysato qiyaamul leyl aad u istaagto oo Ilaahay ku waafajiyo waa dambi dhaaf wixii dambi hore aad u gashaa lagu dhaafaya.
Haddaba marka habeenkaas maxaa la jideeya in la sameeyo? Maa yushracu fi leylati alqadr? Alqiyaam, in la istaago oo la tukado. Yushracu fi hadihi leylati ashariifa qiyaamu leyliha bisalaa, habeenkii in lagu camiro salaad. Waxaa kaloo la jideeya alictikaaf, in la ictikaafo, qofka masaajidka uu ku nagaado si leylatulqadriga waafaqo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar 10 buu ou ictikaafay, sanadkii la oofsanayana 20 uu ictikaafay. Faqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahay, yactakifu mid ictikaafa fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe. Oo muxuu ictikaafi jiray? Iltimaasan lileylati alqadr, raadin oo raadinaya leylat alqadr. Sababta waxa weye ilmaha iyo islaanta iyo goobta ganacsiga iyo haddaad meheradihii ku mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa inaan aadan lagu waafajin. Laakiin haddaad masaajidka dhex fadhiisato oo aad Ilaahay dartii wakhtigaad u niyeeto, waxay u badan tahay inaad ka faa'idaysato oo aad haleesho. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la jideeyo leylatulqadr adducaa, ilahay inaa bariso. Yushracu adducaau fiiha waltaqarubu bihi ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ina Ilaahay bariso. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay waa ictikaafaya, markaasuu maanta hor telefoon ku dhagan yahay ama saaxiibkiisuu la sheekaysanaya, intuu Ilaahay baryayana aad bay u yartay. Waxaa la rabaa gacmaha inaad kor u taagto, baahidaada iyo muraadkaaga aad buu u badan yahay, Ilaahay weydiiso. Waxyaalaha la jiday waxaa ka mid ah alcamalu asaalix, camalka wanaagsan. Camal saalix marka la yidhaahdo wax badan baa soo hosgelaya. Yushracu camalu asaalixaat wa ficlu الطaacaat fi hadihi alleyla, habeenkaa waxaa la jideeyaa in la sameeyo acmaasha wan wanaagsan iyo طaacaadka. Waqtu leylati alqadr wa calaamatuha, leylat alqadri waqtigeeda waa goorma, maxaase lagu gartaa? Waqtu leylati alqadr, leylat alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, leylat alqadri 10ka dambe Ramadaanka raadi. Wa hiya fi alawtaari aqrab min alashfaac, tirada oo ay ugu yaqaanaan tirada isdheer ayay uga dhowdahay tirada isla eg. Kisi iyo dhaban soo kalama dhihi jirin, tirada oo isdheer 21, tiro 27 ayaa leylatulqadri loogu rajo badan yahay inuu dhowdahay. Tiradan oo dhabankaa oo isla eg, tirada isdheer ayay ugu dhowdahay. وهو مذهب الشافعية والحنابلة، وهو قول للمالكية، واختاره ابن تيمية والصنعاني وابن باز وابن عثيمين. علماء أيانا كنت أركا. Waxaa su'aala, leylatulqadri hal meel loogu soo hagaaga maleed ayada 27 miyaan ka raadiyaa? Xilliga inta dambe hore ma dhici karta leylatulqadri inay aado, mase inta badan 10kaas iyo xilli meelo gaara laga raadinaya? Hal leylatulqadri tantaqilu am hiya thaabita? Horta leylatulqadri ma warwareegtaa mase waa fadhidaa oo meel lagu yaqaano ayay ku sugan tahay, maalmo gaara ayaa lagu xadidaa? Laa takhtasu leylat alqadri bileylatin mucayana fi jamiici alacwaam. Leylat alqadri gooni lama ahan habeen mucayana oo loo yaqaano leylat alqadri ma jirto sanadkoo dhan. Bal tantaqilu fi layaali alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambey ku warwareegtaa. Hal habeen keliya oo laleeyahay leylatulqadri waay aan dadaalno, habeenada kale aan iska seexanayno ma jirto. Waa warwareegaysaa leylatulqadri, 10ka dambe ku dhex warwareegaysaa. Wa huwa madhab alshaaficiyati walxanaabila wa qowlun cinda almaalikiya wa huwa qowlu akthari ahli alcilm. Baqaa'u leylat alqadr, leylat alqadri weli ma jirtaa oo sanad walba ma timaadaa mase waaba la kor yeelaba? Ilaa khilaaf baa ka jira culamada, bacd alculamaa ayaa qabo in la kor yeelo. Markaasuu wuxuu yidhi leylat alqadri mawjuuda lam turfac, leylat alqadri waa joogtaa, lama sara marin oo lama kor yeelin. Wa baaqiyatun ilaa yowm alqiyaama, qiyaamo inta laga gaaro leylat alqadri waa jirtaa. Naqala alijmaaca calaa dalika annawawiy, Imaam Nawawi ayaana soo raray culammada inay ku ijmaaceen mucdamkooda arrinkaa, kuwa qoolkooda la tirsanayo. Waxa kaloo dhahayo waa la saramariyey, waa la rafciyey, qoolkooda la tirsamayo wey macnaha. Calaamatu leylat alqadr, leylatulqadri inaa raadshaan rabaahe maxaan ku gartaa inaa haleelay leylatulqadri? Waxaa lagu gartaa ana ashamsa tatlucu fii sabiixatiha laysa laha shucaac. Maalinta leylatulqadri subaxeeda waxyaalaha lagu garto, qoraxda waxay soo dhalataa ayadoona shucaac lahayn, iftiin zaa'ida oo indhaha dhibaya aan lahayn, iftiin yaroo qabow macaan ayay ku soo baxdaa sabiixadaas. Waa calaamadaha lagu garto leylat alqadr. Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo leylat alqadr, Ramadaankana Allahna gaarsiiyo.
Kuwa sooma oo istaaga oo cibaadaysta oo Ilahay u dhawaadana Allah naga dhigo, kuwa naarta laga xoreynaya Allah naga dhigo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين.